Mas-uuliyiin ka socda Midowga Afrika ayaa waxay gaareen magaalada Washington ee dalka Mareykanka, waxaana ay halkaasi ay kula kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka si ay kala hadlaan siday u taageeri lahaayeen howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaana waxa u baahan yahay lacag gaarayso 96 milyan oo dollar, iyadoona horey Washington ay si cad u diiday inay bixiso dhaqaalaha ku baxay howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaale ee caasimada wadanka Uganda ayaana mas-uuliyiin ka socda Washington oo khudbad ka jeedinaya waxay sheegeen inaysan wax taageero amaba dhaqaale aysan u haynin howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa arrintaasi walaac xooggan ka muujiyey. Wixii intaas ka dambeeyeyna wafdi ka socda Midowga Afrika ayaa waxaa loo diray magaalada Washington ee wadanka Mareykanka, waxaanay halkaasi kula kulmeen madaxda dowladda Mareykanka si ay ugu qanciyaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Hase yeeshee Washington ayaa si cad waxay mar kale u diiday in aysan bixin doonin taageerada howlgalka cusub ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa arrintani walaac xoogani ka muujiyey, isagoona sheegay filashadii markaasi la xiriirtay amaba ay ka qabeen in ay taageero ay ka helaan dowladda Mareykanka ay hoos u dhacday. Waxay sheegeen in howlgalka cusub ee Soomaaliya uu khatar uu ku sugan yahay haddii aanan loo helin dhaqaalo iyo taageero buuxda si markaasi loo sii ambaqaado. Mareykanka ayaana waxa uu ahaa dalka ugu badan ee dhaqaalaha ku bixinaya howlgalka ka soconayay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey gudaha wadanka Soomaaliya. Hase yeeshee tan iyo markii uu xafiisku la wareegay mar kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hoos u dhigay dhaqaalihii uu ku bixinayay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Kulamo kala duwan oo isdaba joog ah oo ka kala dhacay Kambaala iyo Washington ayaa intooda ugu badan waxay kusoo dhammaadeen natiijo laan, iyadoona Midowga Afrika waxyaabihii ay filanaysay oo dhan ay hoos u dhaceen. Midowga Afrika ayaana toddobaadyo kahor magaalada Kambaala waxay ka sheegeen in howlgalka cusub uu dhaqaalo fara badan uu u baahan yahay, taasoo ay sheegeen haddii aanan loo helin in ay noqon karto mid caqabad ku noqon karto howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.